Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaa qodobada ugu waaweyn ee aad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimada. Waxaa ka mid ah dab xalay siyaabo kala duwan uga kacay qeybo ka mid ah degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xaruntii hore ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa naafada ee kaga degan yihiin isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Khaatumo State ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta deegaanada SCC iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inuu aada u danaynayo in deegaano ka tirsan gobolka Bari, weliba guud ahaan Puntland, dhowaan ay yeelan doonaan hogaan degaan doorasho, islamarkaana golihii deegaanka dhowaan lasoo dhammaystiri doono. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka tababarka loo soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo xaflad lagu qabtay ay qeyb ay ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in haddii dowladda dalka Ingiriiska ee ciidan ay u soo dirto dalkaasi Ukraine ay noqon doonaan taargetka ugu horreeya ee beegsadaan ciidanka yimid gudaha dalkaasi Ukraine. Intaasuu qodobadii wararka ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay dab ayaa xalay waxa uu ka kacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoo dabkaasina uu geystay khasaaro nafeed iyo weliba mid maaliyadeed. Bahda telefishinka Dalsan ayaa waxa ay tageen goobta uu ka dhacay dabkaasi, islamarkaana ay qeyb ay ka ahaayeen xarunta ay ciidanka xoogga dalka ee ku naafoobay dagaaladii ay la galeen ciidankaasi dowladda Itoobiya, gaaraan isbitaalka Martiini. Ayaa warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheenna Safa Cusmaan.
Ka dhacdo waxaan rajeynaa inay wax ka qabtaan. Ilaah baa wax ka qaban kara. Ummadan meel ay sexdaan maanta ma haystaan, cid walbaba ciidaas meel sixisay.
Meeshaan masiibaa ka dhacday, dab baa qabsaday, ilaa laba famili baa dhulka dabkii dhigay.
Halkan idinkala soo hadlaya waa qaybta dambe ee Isbitaal Martiini, gaar ahaan halka ay ku noolaayeen ciidanka xoogga dalka ee 77 kuwoodii naafada ahaa. Waxaa ka kacay dab aada u xoogan caawa halkan, gaar ahaan gurigan idinkala soo hadlayay. Ilaa afar guri oo ku dhegan waxaa ka kacay dab saameyn u geystay, islamarkaana gebi ahaanba burburiyey gurihii meelahan ka agdhowaa. Dadka deegaanka oo nala hadlay waxay sheegeen dabkan inuu socday muddo 2 saacadood ah, dadaalana ay bixinayeen sidii ay u damin lahaayeen, taasna ay sababtay in hantidoodii badanaa ay ku burburtay. Maamulka degmada Xamarweyne ayay sheegeen in gurmad uu soo gaarsiiyey, islamarkaana uu qayb kala damiyey dabkan. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, walow qoysaskii halkan ku noolaa ay caawa bannaanka jiifaan. Waa kuwan qaar ka mida eheladii iyo dadka deegaanka oo Dalsan TV ugu warbixiyey xaaladda dhabta ah ee halkan ka taagan.
Wax dhibaatada hadda meesha dabka uu ka kacay koronto ahayd, laakiin wax hadda naf ah kuma go'in, qofna kuma dhaawacmin, laakiin wixii hanti ahaa iyo waxa aad u jeedaan hadda gurigan jilya ku wada wareegsanaa, alwaaxyuu lahaa, safiituu lahaa, guryo camiran oo wax walba oo adduunka loogu talagalay aana ka maqnayn uu ahaa. Maantana waa aragtaa meel la degaanay noqotay.
Waa gartay, meeqa guriga marka saameeyey dabkan hadda uu salfaday?
Wuxuu salfaday ugu yaraan afar qoys oo ka tirsan naafada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, jawiga ma nooga sheekeyn kartaa dabka inta uusan kicin, xaaladda lagu sugnaa guryaha looga sugnaa?
Xaaladda lagu sugnaa jawiga wuxuu ahaa mid iska caadiya. Salaada cishaha ayaa markaas laga soo babaxay. Ilmahana gabadha dumaashadii ahna oo walaalkay Yuusuf Cabdiqaadir uu qabay ilmaheeday seexsanaysay, iyadoo jiif ilmihii u diyaariso, ilmihii ay totoosinayso, ilmaha mid ka mid ah wuxuu yihi: "Hooyay, dabaa kacay." Dabkiina koronto ka kacay, sidaasuuna uu ku saameeyey. Teeda kalena waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro mas-uulka ugu soreeya dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo dhammaan beelweynta ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan musiiba xoog badan ka dhacdo. Waxaan rajeynaa inay wax ka qabtaan. Ilaahay baa wax ka qaban kara. Ummadan meel ay seexdaan maanta ma haystaan, cid walbaba ciidaas meel seexisay oo meel geysay, meel hadda ay degan yihiin malaha. Xaaladooda saan noqoto. Waxaan ka codsanaa Dowladda Soomaaliyeed inay gurmad degdeg ah u fidiso ummaddan. Wax ay haystaan male, hanti ay maanta meeshooda ku dhistaan male. Waxaan ka codsanaa inay si degdeg ugu soo gargaaraan, intaasaan ka codsanaa.
Meeshaan masiibaa ka dhacday, dab baa qabsaday, ilaa laba famili baa dhulka dabkii dhigay. Khasaaradaas baa Ilaahay keenay, waa masiibo Rabbi keenay, alxamdulilah calaa kulli xaalin. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda wakaas annaga waa taagtaaganahay meeshii oo isku basbeeshaan taaganahay. Waxaa noo soo gurmay dadka Xamarweyne, xaafadda oo markaas nagu dhoweydo ay Martiini ku taallo. Dadkaas waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan ninka guddoomiyaha Xamarweyne ka ah. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa waxaas keenay, wax walbo Ilaahay keenayna waa lagu samraa. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Bacdal cisho markay ahayd caawa guriga aan degannahay oo halkaan ah oo idiin muuqato waxaa ka kacay dab. Gabar dumaashideeda ayuu guriga korkiisa dab ka kacay. Khasaaro waxaa gaaray guriga, ilmo yar iyo waayeel, aabbo waayeel ah guriga ku jiray. Alxamdulilah, wax naf oo dhibaatada nima aysan gaarin. Caruurtii iyo waayeelada waa laga bixiyey, laakiinse dhibaatadana gaarta waxay tahay wixii guriga noogu jiray alaab ahaa oo dhan waa ku basbeeleen. Intaasna waxaa waaye alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye, qadar Ilahay waana ku qanacnay alxamdulilah. Wallaahi koronto ugu yaraan afar qoys oo derisaan nahay, guriga aad u weynaa, derisaan nahay. Dab guriga ka kacay ilaa afartii qoys wuu saameeyey gurigana. Afartii qoys dhammaanteen naf mooye inta kaleeto caawan ku weyne, alxamdulilah. Haa, maamulka gobolka Banaadir waxaa imaaday after 15 minute, kulligood waana imaadeen, dabdemiskana waa la keenay. Marka dambe dabka waa lagu guuleystay in la damiyo, alxamdulilah.
Oo dabkii xooga badnaa ee caawa aan aragnay ee ka badbaadiyey naf, wax qof aan naf oo Ilaahay wax ku gaarsiin dad, alxamdulilah. Wixii maal waa adduunyo, laakiin dadaa daran dadna waxaa waaye Ilaahay amuurista Ilaahay waxaa waaye in qofka bini'aadanka ah dadka walaalkii, qofka walaalkiisa inuu u gurmado. Balse alxamdulilah haddeertaan wax maanta hadda oo nafa wax qof wax kuma gaarin, alxamdulilah. Guryihiyaa dadka ka burburay, intoo afar qoys camal gurigaa ka burburay.
Hogaamiyaha Khaatumo State ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiintii waxgaradka ee xildhibaanada iyo wasiirada Khaatumo oo kaga jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali ayaa hooga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku qaabilay mas'uuliyiinta sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo u yimid booqasho iyo salaan. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mudane Cabdulaahi Cali Timcade, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta iyo gaadiidka Sareye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareye Guud Sulub Axmed Firin iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintaas ayaa hogaamiyaha ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, ayagoo markaasi tilmaamay inay ku faraxsan yihiin inuu yimid hogaamiyaha SSC Khaatumo magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir ayaa dhankiisa uga mahadceliyey mas'uuliyiinta dowladda ee booqashada ugu timid, isagoo ku bogaadiyey soo dhoweyntii diirneyd ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka caasimaddu ay ku maamuuseen wafdiga uu hogaaminayay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka tababarka loo soo xiray inay qeyb ay ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa dufcaddii sideedaad ciidankan tababar ugu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo tababarkaasna ay bixinaya ciidanka ATMIS ee ka socda dowladda dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu in ciidankana qayb ay ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii dadka shacabka ah ee dhibaataysan ay ugu gurman lahaayeen, iyadoo uu sheegay in khasaaro ay kasoo gaari karto roobabka ka da'ay magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan kuwa la filayo inay ka da'aan qeybo ka mid ah maamulkaasi. Waa kan madaxweyne Laftagareen oo arrintaasi ka hadlaya.
Iyo fatahaadahan iyo roobkan saameeyey inaad qayb ka noqotaan jidadka nadiifintooda, ka soo bixinta biyaha, u gargaaridda, jid u furidda, intaba waajibaadkiinay ka mid tahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan kugu hambalyeynayaa inay ka horeeyaan dufcado kale oo sidiina oo kale u soo tababartay.
Oo 7 dufcadooda, dufcadahaas oo inta tababar la siiyey lasoo siiyey, ayagana diyaar idiin ah inuu ku soo dhoweyn doono ciidanimada iyo howlgalka iyo operationka. Waxaa kaloo diyaar idiin ah saraakiisha laydiin tababaray iyo saraakiil kale oo ay ka horreysay oo iyadana garab ku siin doonto, in kalena shaqayn doonto istiraatiijiyada iyo nidaamka ciidanimada iyo qaabka aad u howlgalaysaan iyo difaacidda dalka intaba in kala shaqayn.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa sheegay in maamulkiisu uu diyaarinayo sidii degaano fara badan oo ka tirsan Puntland loogu sameyn lahaa arrimo badan oo ka tirsan golahayaasha deegaanka. Wasiir Juxa oo isagoo ka hadlayay kulan shalay lagu qabtay deegaanka Isku Shuban iyo Bandarbeyla ayaa sheegay in maamulkiisu uu diyaarinayo sidii deegaanadaasi ay usoo dhammaystiri lahaayeen guud ahaan arrimaha ku saabsan sidii wax badan looga qaban lahaa hanaanka doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in maamulkiisu sii wadi doono sidii wax badan looga qaban lahaa inta badan deegaanada harsan. Waxaana sidoo kale wasiir Juxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo munaasabadan xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyii hore ee degmadaasi iyo weliba kan cusubba. Waxaana sidoo kale uu sheegay in arrintan uu aada ugu faraxsan yahay.
In badan baa la sugayay meeshaanoo maamul yeelata. Waxaan filayaa qof u soo joogay meeshaan oo golo deegaan laga doortay ama laga dhisay maanta ku horreynaysan jirin. Anigana sharaf bay tahay inaan noqdo aniga wafdigaygu ciddii ugu horreysay oo tan maanta markhaanti ka ahaata sidaa quruxda badan. Mas-uuliyad weyn baa marka idin saaran. Wixii intaa la sugayey golo deegaan loo dhisi waayey, reer Isku Shuban ay sugayeen, mas-uuliyaddiisi idinka idin saaran tahay. Aad bayna u ballaarantay mas-uuliyaddaasi. Waan ogahay fursado waa jiraan, laakiin waa hawl adag. Marka shaqo adag baa idin taalla. Kow, waxaa idin yaallaa inaad horta dakhli abuurtaan oo dadka bal horta wax ka soo qaadaan, oo intaydaan annaga nala xisaabtamin oo hay-adaha la xisaabtamin, dadka reer Iskushuban dib ugu noqotaan oo isku tashaysataan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa, waxaa idin sugayaa adeeg, waxaa idin sugayaa amni, waxaa idin sugayaa isku wad bulshadan oo loo baahan yahay in la isku hayo. Waxaa intaasoo dhan saldhig u ah midnimadiinna. Midnimadiinna ayaa muhiim ah. Tusaale.
Wasiirka ayaa sidoo kale uu sheegay in deegaanada sidoo kale ay ka dhici doonto deegaanada Puntland guud ahaana doorashooyinka golaha deegaanka si loo aado, buu yiri, doorashooyinka la filayo Janawari inay ka dhacaan magaalooyinka kala duwan iyo weliba qeybaha kala duwan ee.